Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan dagaal xoogan ayaa ka socda, kaasi oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaalkaas oo la warinayo in khasaare kala duwan uu ka dhashay iyo sidoo kale halka uu sida gaarka uga socdo iyo subaxnimadii hore ee saaka dagaalkan oo noqday kii ugu xooganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudaha degmadaasi Luuq. Cumar Guux ayaan ahay, halkanna waa Nabad Somaali TV. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si jargara saxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya duleedka bari ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u dhexeeya beelihii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay. Wararku waxa ay sheegayaan in halkaas ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee isku horfadhiyey saaka ay isku kalaheen, ilaa iyo haddana uu soo gaaray dagaalka oo aan idinla hadlayno. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ah, waxaana la sheegaya in dagaalka uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo ama duleedka degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo, gaar ahaan halka loo yaqaano Bashiirow oo duleedka bari ka xiga gobolkaasi Gedo, si gaar ah degmadaasi Luuq. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyadan ay isku adeegsadeen saaka hubkii ugu cuslaa ee ay kala haysteen, taasi oo keentay in marka loo fiiriyo hubkii ay adeegsadeen iyo dhawaqa dagaalka xilligan ka socda deegaanadaasi ama gaar ahaan degmadaasi Luuq uu jiri karo khasaare xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay wixii ka dhashay ka badan ay ka dhalan karaan maanta. Ma jiro ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay. Odayaasha dhinacyadaas halkaas ku dagaalamaya ayaana u muuqda kuwa dab kusii shidaya dagaalkaas oo colaada sii hurinaya, maadaama baraha bulshada ay ku baahiyeen muuqaalo tilmaamaya inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, ilaa iyo sidoo kale degmadaasi iyo deegaanada kale ee ku xeeran ay iyagu gacantooda ay kasoo gelayso. Waa sida lagu baahiyey baraha bulshada, si gaara barta Facebooka, muuqaalo mid ka mid a maleeshiyaadka odayaasha hogaaminaya ay soo duubeen. Sidoo kale dagaalka ayaa saaka noqday mid lasu jarmaaday oo midba midka kale waxa uu sheegayaa in dagaalkaas uu ku lug leeyahay oo bilowga dagaalkiiba uu isagu markaasi ku lug lahaa amaba uu lahaa. Waxaana u muuqataa amaba xaaladda ay u muuqataa mid aada u kacsan oo kasii daraysa. Degmadana waxaa lagu arkayaa ciidamo sita qoryo leh noocyo kala duwan, taasi oo keentay in xaaladdu ay kasii darto, dadka deegaankana ay soo food saarto walaac xoogan amaba cabsi xoogan. Wuxuu kusoo kordhay saaxiibayaal arrintanna barnaamijyadii wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.